Asxaabtay, waxaa idii hayaa anti spy, yacni asxaabta, all packageska spyga ah ee apps-ka oo dhan ama waxyaabahan badan ee runtii dee asxaabta malware iyo ad iyo wax 9000 internetkan, asxaabta, waa badweyn aad isaga jirtaan. Marka intaa waxbaa saa kuu daba socda aanad gelin, ama shirkad ama ads ama adware ama spy ama xayeysiis ama dowlad, adna waad isaga jirtaayoo barba Google marba ciwaan baa samaysan, war isuma haysid. Marka halka adigu isaga maqantahay internetka, asxaabta, ayaa khalqi dhan ba adiga kugu maqan, war isuma haysaan, laakiin iska wada aduu. Anyway, anti spy wuxuu kaa reebayaa, asxaabtay, waxaan ku daba yaacaya ee baddan libaaxyadan ku eryanaya, asxaabta, ma garateen, ayuu ku sheegayaa. Marka open iska dhaa, linkiga xagga hoose idin dhigi doono, Play Store ku jira. Xayeysiiskiisu waxa weeye yacni ads unbuu leeyahay. Adska ma macnaa ads? Adsku waa inta yare lacagta ka helaan iyo in yaroo premium ah. Premium versionka wuxuu kaga duwan yahay, asxaabtay, automatic ayuu scan garaynaya, halka adiga kani kaaga baahan yahay inaad si manual ah adigu mar walba aad yani taabato. Marka wax saas faraqo ma dhexeeyaan. Scan now haddaad tirahda, asxaabta, wuxuu baarayaa maskaxdaada waxa yacni all privacy spyware oo dhan ee kugu jiraa. Marka hadda, asxaabta, digniin buu soo saaray oo khatar ku ah. Wuxuu yidhi waxaa jirta, buu yidhi, shan app buu ku leeyahay, kuwaas oo runtii ku dabageli kara ama balaayo shaki leh. Marka okay baad siinaysaa, asxaabta. Shantan app ee inta badan xogtaada iyo waxaaga yacni ururin karaa markay ugu yar tahay intaas kuu soo bandhigay. War maxaan kugu yidhi? Halkaa ayuu asxaabta kugu sheegay, ma garatay? Marka waxaad leedahay haddaad doonto iska saar, yacni informationkaaga ayay ururinayaan, xogtaada ayay ururinayaan. Mid waa Snapchatka, asxaabta, iyo Mobizen atan wax lagu duubo. Waxay halis ku yihiin in kamaradeedoo kale iminka Mobizen-ta lagu soo raaco. Kuwan kale waxa xogtaadii oo dhan baa ku jirta, ma garatay? Halkaad ku nooshahay, saddexdaada magaca, nambarkaaga, waxaaga oo dhan. Kow waa talo uu ku siiyey, asxaabta. Marka aday ku jirta haddaad iska saaraysa iyo haddaad ignore garaynayso. Yacni wuxuu ku leeyahay intani waa inta keliya lagugu dabageli karaya hadda mobilkayga aniga ku jirtaa, ma fahantay? Marka waxaad leedahay okay. Marka asxaabta, appkan aad buu u fiican yahay. Sidoo kale adeegyo aada u fara badan buu leeyahay, asxaabta, oo mar kasta waa in adigu iska taabataa haddaad doonaysa inaad tusaale ahaan iminka haddaan intan hoose haddaan ka noqdo, waxaa leeyahay warning, digniinaha waa kuwan. Allahuma mustacaan. Spyware laftigiisa u dir. Ilaa hadda wax spyware lama hayo, laakiin labadani waa digniino, asxaabta. Digniinta shantan wuu kuu digayaa in shantan ay tahay shanta informationkaaga iyo dhalashooyinkaaga, nambaradaada, xogtaada ay ku jirto waa lagaa soo raaci karay. Warba saaxiibkii Maxamed Faradoon, insha Allah appkan ku shubtaa, is ogaada. Dee kolley war isku hay bad baad isaga jirtaan, waa laydinku maqan yahay. Haddaba si aad u ogaata apps-ka lagaa soo raaci karayo ama kuwa ugu yar ee lagaa basaasi karayo ee xogtaada ku jirto, appkan ku shuba, asxaabta. Appkani waa high rated, wuuna fiican, waana real. Iminka waa runo, aniga shantaasi waa shanta keliya la iisoo raaci karay haddii wax la iisoo raacayo, ma garateen? Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Calaashaan maaha, asxaabtay, fahma. Appka wuxuu kuu sheegayaa meelaha halista ah ee xogtaadu yacni laga heli karo haddii loo baahdo in la baaro oo publica ah, ama nambarkaagu public ha noqdo ama magacaagu, markaa internetka yani lagaa soo qaban karo.